Waa bil Ramadaan, inay cibaadaystaan ayaa loo diiday. Iska daa inay salaad tukadaane, ayagoo xataa raashin loo qaybinayo, hay'ada raashin u qaybinaya, xataa way duqeynayaan. Dadka aan ka hadlaayo waa Falastiin. Walaalaheen aad bay u dhibaataysan yihiin. Waa maqlin daraad madaxweyne Yuhuudda ku dhawaaqay in bisha Ramadaan dagaalkaas sii laba jibaari doono, ayadoo rabo in Ramadaanka awgiis maaragtay dadkan islaamka soomi lahay oo ku xumeynaya. Wuxuu leeyahay duqeymo ayuu ku wadaa. Iska daaya salaadii inuu tukaday. Xalay masaajid lagu tukanayo taraawiix oo galay, sunta dadka ka ilmisa ayay ku shubeen dadkii tukanaya salaadaas, wayna garaaceen. Oo iska daa in salaada ay tukadaan, waxay leeyihiin mar qaar salaada waxaa ku tukanaya xataa cabsi, sida dad qaar ay Falastiin dhahen. Oo marmar qaar ayagoo nin walba saxankiisa wato oo hay'adahan badar siinaya ayaa la duqeynaya. Maalin har habeen duqeynta iska socotaa, dad masaakiin oo shacab ayaa ku baaba'ayo oo caruur ku jira. Dadkaana dad islaam walaalaheen dhiban waaye. Falastiin markaana cadow ayaa gacanta u galay oo meel walba adduunka ku cadaabay oo nolosha adduunka ku cadaabo. Ilaahay ayaana u jeedaa, maalin uun Falastiin way guulaysan doontaa. Laakiin cibaadadii ayaa loo diiday, xataa salaadii inay tukadaan. Masaajidii waa lagu duqeynayaa, sun ayaa lagu wadaa, meeshii badarka laga qaadan lahaa xataa guryihii way ka duminayaan. Ramadaanka keliya maalin waxay ku dhawaaqeen Falastiin maarata ay dhahaan bishii Ramadaan keliya keliya aan laga duqeyn, duqeynta laga dhaaf. Madaxweynaha Yuhuudda wuxuu yidhi waa sii la bijaari doonaa, iyo midka xunka oo maarata Maraykanka Biden, labadooda waxay dhahaan dagaalka waa sii la bijaari doonaa maalinta bisha Ramadaan. Ramadaan ayayna aad u garaaceen dadka ay Falastiin, ayagoo Ramadaan ka warwarsan sidai Ramadaanka maarata ku soomi lahaayeen nabadgelya. Ramadaanka madaafiic ayaa lagu wadaa, 24 saac waa duqeyn ayaa ku socoto. Dad walaalaheen masaakiina waaye. Adduunyada dhama ayaa ka yaabtay Yuhuudda sida u gelaysa ee dadka islaamka masaakiinta Falastiin. Weliba waxaa u badan saqiiro ayaa baaba'aya 24 saac. Waa arrin aad u xanuun badan waaye. Iska daay salaada markay tukanaya, xataa dusha ayaa madaafiic looga wadaa, ayuu Ilaahay u sujuuda ayay dhimanaya maalin walba. Maalin walba ayuu Ilaahay u sujuuda ayay dhimanayaan. Maalin walba ayagoo maarata Ilaahay caabudaya ayaa nafta ka baxaysaa. Waa dad ayaga nasiib leh. Ilaahayna waa u jeeda, maalin uun cadaaladda way imaan doontaa. Yuhuudda oo sii laba jibaartay bisha Ramadaan dagaalka ay ku waday Falastiin, Ramadaanka awgeed xataa way ka leexweysay, ayagoo Yuhuudda og wax walba la socdaan oo bisha Ramadaan in Ramadaanta og yihiin, diinta ay la socdaan, ayayna dhibaato u geysanayaan bil Ramadaan dad masaakiina oo shacab ah, waxba galabsan oo sooman oo guryahooda ku jira. Iska daa inay afur fiican helaan, xataa raashin fiican ma haystaan. Baadka waa ka go'ay, biyihii waa ka go'een. Hay'ado xun waxay keenaan qofna wax ku tarmayso, qof maalin walba saxna u horsanayso, qof ku dhargaa habaal ma jirto. Wadankooda waa laga soo kiciyey, meelo qaxootiyaa la dejiyey. Meelihii qaxootiga la dejiyey xataa way ugu dul tageen, markaasay ku garaaceen oo madaafiic ayaa har habeen diyaarad ayay ku garaacayeen kor iyo hoos. Dadkii waa baaba'een. Maalina alla keena 200, 300 oo caruur iyo waayeel isku jira ayaa la duugaa, oo isku mid oo saf ayaa loo duugaa. Wax karfan iska daa, karfan xataa waa la waaya xataa ayagoo dhiigooda ayaa godka la gelinaya oo wax karfan aan lagu duubin. Subxaan Allah. Soomaaliya bisha Ramadaan keliya awgeed aa u duceyno walaalahayn Falastiin. Keliya waa kaa codsana bilis, muuqaalkaas keliya ugu duceey Falastiin. Bil Ramadaan waay in Ilaahay cadowga ka dul qaado. Adiga waxaa laga yaabaa inaad Ramadaankan si nabad ah ku afurayso, nabad ah ku soomayso. Ayaga afurkii ayaaba haysanba oo hay'ada waxay siinayaan keliya ku afurayaan. Soonkii, salaadii, labada waa laga hortaagan yahay. Madaafiic ayaa ku socoto, masaajid kuma tukan karaan. Laba qof hadday arkaan meel salaad ku tukanayso, madaafiic ayay ku dhufanayaan. Shalay keliya waa aragtay wax dhibaato ka dhacay. Xalay masaajid dhama ayaa sunta dadkii ilmisa ayaa lagu shubay. Markaas ayuu salaadii taraawiix lagu jiro waa lagu kala cararay, dadkii liif garaacayaan, way dilayaan. Soomaaliya Ilaaha nagu dhashay, bal muuqaalka shargareeya adinku aad u mahadsan. Falastiin u duceeya, bil Ramadaan waaye. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku aqbalo ducadaasi. Bal u duceeya Falastiin, Ilaahay ha guuleeyo. Waa masaakiin loo diiday cibaado inay cibaadaystaan, xataa iska dhaaf salaadii ay tukanayeen, cunadii ay cun lahaayeen xataa laga jartay, biyihii ayaa laga jartay, karfantii, wax walba loo diiday, kooma ayaa la geliyay, adduunka ayaa lagu cadaabay. Laakiin Ilaahay wax walba kama qarsoona. Maalin uun Yuhuudda hadda meesha ay Falastiin joogto ayay hoos mari doontaa Ilahay idinkiis. Soomaaliya muuqaalka shargareeya. Falastiin walaalahayn waa dhib yihiin, wallahi wallahi aad u dhib yihiin. Adigoo raaxa iska jirtaa, muuqaalka shargareeya aad umasan, channelka subscribe saar.